Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxay gaareen deegaanada ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya si ay u qiimeeyaan xaaladda abaaraha ka jira deegaanadaasi. Wariyaha iyaga ah Maslax Nasiib ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdiga ayaa socdaalkiisu waxa uu ku saabsanaa ukurgelidda iyo maalgelinta beeraha iyo xoolaha xilli ay abaaro ba'an ka jirto qaybo badan oo ka mid ah gobol. Ergada soo gaartay magaalada Wajeer ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka kala socotay Bangiga Adduunka, hay-adaha UNICEF, dhowr safiir oo kamid yahay safiirka Sweden iyo Ingiriiska, isku duwaha joogtada Qaramada Midoobay ahna wakiilka sare ee UNDP Kenya iyo hay-ado kale. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, waxayna soo mareen qaar ka mid ah beeraha magaalada Wajeer. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa bixinayso ku dhowaad lacag dhan 500 oo milyan oo shilin. Deeqdan lacageed ayaa kusoo beegmaysa iyadoo in badan oo ka mid ah xoolo dhaqatada Kenyaanka ah aysan weli kasoo kabanin khasaaraha kasoo gaaray abaartii ku dhufatay qaybo badan oo ka tirsan waddanka. Si kasta ha ahaatee, booqashadan ay mas-uuliyiinta ka kala socdeen wadamada deeq-bixiyaasha caalamka ayaa fursad weyn u ah dadka deegaanka Wajeer oo ku tiirsan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Maslax Daahir, Maslax Nasiib, telefishka caalamiga Somali Cable.